Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankan Britain. Maanta oo ah Jimco, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha 12aad ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, wararkeena waddankani Britain waxaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa xaaladda COVID-19-ka ee waddankani Britain, maxaa isbedelay? Sidoo kale dhanka safarada iyo COVID-ka, dowladda waddankan Britain oo shaaca ka qaaday in ay waxyaabo badan ay ka bedeli doonaan xaaladda COVID-ka oo haatan aad moodo inuu aad iyo aad u kacsan yahay, siba dhanka safarada. Waxaan kale aan kusoo qaadan doonaa xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Britain oo shaaca ka qaaday in labada maalmood ee foodan ugu sahaya waddankani uu ka dhici doono baraf, barafkaasi oo gaaraya ilaa iyo 4 inji. Sidoo kale xubinteenii Kickoff, cayaaraha isboortiga, ayaa habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa cayaaro badan oo Premiershipka oo waddankan Ingiriiska oo haatan dib loo dhigay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo caalamka ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo ku saabsan COVID-ka ama COVID-19-ka. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay dowladda ay mar waliba ay soo gudbinayeen xaaladda ugu dambeysa ee waddankan Britain iyo dadka u xanuunsanaya COVID-ka labada nooc ee haatan waddankani ka jira. Noocii hore oo lagu magacaabo Delta, COVID Delta, oo ah kan inta badan bulshada leen jiray, iyo nooca cusub oo loo yaqaano Omicron oo dadka ay u xanuunsanayaan, laakiinse dadka inta badan tilaalan ee guryahooda ay joogaan. Dadkii ugu dambeeyey ee xanuunka usoo dhacay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa tiradoodu waxay ahayd 122,186 qofood. Waa 122,186 qofood. Waa dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yara kacayo, arrintaasoo ee lagu eedeynayo isdhexgalka bulshada, siiba maadaama lagu jiro xilligii diinta Masiixiga ay bulshada aad isku dhexyaacayaan, ayna cudurkii ay markaas ay kala qaadayaan. Dadka u geeriyooda ayaa tiradooda haatan waxa ay tahay ilaa iyo 137-da qofood. Waa 137 qofood 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Muddadii 7dii maalmood ee ugu dambeeyey, dadka COVID-ka u soo dhacay waddankan Britain tiradoodu waxa ay tahay 1.7 milyan oo qofood oo ku nool gebi ahaan waddankan Britain. Jimcadii aynu soo dhaafnay, tirada dadka u soo dhacay COVID-ka wuxuu ahaa 93,043 qofood. Maanta oo Jimco ahna tiradu waxa ay gaartay ilaa iyo 122,186 qofood. Waa dareemi kartaa in tiradu ay yara kacayso, islamarkaasina culayska uu aada u badan yahay. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dadka labada tilaal qaatay ay haatan ay kor u dhaafayaan 47,210,053 qofood. Waa dadka sida sharciga ah waddankan Britain ay u tilaashay wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Hay-adda dowladda waddankan Britain u qaabilsan dhanka caafimaadka ee lagu magacaabo UK Health and Security Agency, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UKHSA, ayaa waxa ay sheegeen in dadka omega xanuunka cusub ee COVID-ka Omicron usoo dhacay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay tiradooda ay tahay 23,719 qofood. Gebi ahaan tirada dadka ku nool waddankan Britain ee xanuunkaasi uu ku dhacay, waa Scotland, Waleska, North Ireland iyo England oo aan ku noolnahay, ayaa tiradooda waxa ay tahay 114,625 qofood. Dadka inta badan ayaa waxa ay isweydiinayaan sababta keentay in xanuunkan uu sii fudo. Wax kalama ahe, inta badan sida aad la socotaan waxaa lagu jiraa sitimaanadii iskuullada iyo jaamacadaha kala duwan ee waddankan ay xiran yihiin, isla markaasina ay dadku ay aad iyo aad isku dhex qaadayaan, guryihii la iskugu tagayo, islamarkaasina Labadii maalmood ugu dambeysay aad moodo in dadka shoppingku aad ugu badan yahay, dukaamada ay aad iyo aad u buux dhaafsheen, isla markaasna la filayo maalinta berita ah oo lagu magacaabo Christmaska inay bulshadaani aad aad iskugu imaan doonaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay labada maalmood ee foodan ugu soo haya, waa 25-ka iyo 26-ka, waa Christmas Day iyo Boxing Day, in aysan dowladda controli doonin databaseka, aysan soo gudbin doonin inta xanuunka usoo dhacaya. Waxa ayna sheegeen in ay doonayaan inay ogaadaan inta qofood ee cudurka ay iska qaadi karaan labada maalmood ee fooda nagu sahaya. Taasi ayaa waxa ay keeni doontaa oo ay dowladda ay shaaca ka qaaday, haddii ay dadku ay aad iyo aad u tira dhaafaan, in laga yaabo in Waleska iyo Scottishka sida ay bilaabeen in waddankani lockdown ay geliyaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu cudurkani uu naga dulqaado. Anigoo weerarkii waddankani Britain weli kusii jira ayaa arrimaha dhanka safarada waxaad moodaa inuu culayska uu soo yaro kordhayo, kadib markii wadamo badan oo qaaradda Yurub ay shaaca ka qaadeen in waddankani Britain uu yahay waddanka xanuunka aadkii aadka u ba'an uu haatan uu kaga jiro haddii loo eego tirada dadka xanuunka usoo dhacaya. Dad badan oo ku nool waddankan islamarkaasina jecel in ay reerahooda la kulmaan xilligan fasaxa ah ee diinta Masiixiga ayaa waxaa ku dhacay logo ama la joojiyey, kadib markii waddamada qaarkood ay gebi ahaan ay diideen in looga soo galo waddankan Britain. Waxaa ka mid ah maanta oo waddanka Austria ay ku dhawaaqeen in waddanka Britain aysan kaga imaan karin dadka aanan tilaalnayn. Waxaa gali kara, ayay shaaca ka qaadeen, oo keliya dadka labada tilaal qaba, isla markaasina PCR test iska soo test gareeyey oo markaasi negative-ka ah. Waa waddanka Austria. Qof aanan tilaalnayn, tilaalkiisana aanan ahayn labo, PCR testa negative uusan ahayn, waddanka Austria looguma ogolaanayo in uu galo. Waddanka Faransiiska ayaa Sabdigii aynu soo dhaafnay iyagoo ku dhawaaqay in dadka holiday-yada u doonayay inay u tagaan magaalada Baris iyo qaybaha kale ee waddanka Faransiiska uu gebi ahaan uu joojiyey. Jarmalka iyagu waxay ku xukumeen qof alaale qofkii UK ka taga islamarkaasina Jarmalka taga 2 sitimaan ayuu karantiin waxa uu ku galayaa waddanka Jarmalka. Arrimahaasoo idil marka aad eegto iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah oo dadka ku qasbaya in ay labada tilaal qaataan ama tilaalada ay haystaan NHS-ka abkoodana ay wataan, mar waliba ay doonayaan inay waddankan ay ka baxaan, waxaa sii kordhaya lana dareemaya in wadamada qaaradda Yurub iyo qaar badan oo Yurub qaaradda adduunka ka tirsan, aan iraahde wadamo badan oo adduunka ka mid ah, ay dadka ay ku qasbayaan in ay labadooda tilaal qaataan iyo wixii ka badan oo booster ah. Haddii qofku uu markaasin labada tilaal uusan qabin, xaafadiisa inuu dhaafo koley dantaa dhehaysa, because isaga ayaa tilaalka diiday, waa inuu joogaa. Runtii inta badan su-aalo badan oo nooga yimaada bulshada ayaa waxay yidhaahdaan: "Hal tilaal baan qaatay, tilaal dhan ma qabo, safar baan doonayaa, Soomaaliya aan u socdaa, ma cudurkaa dadkaad u geynaysaa?" That's the question ee bulshada runtii inta badan loo baahan yahay inay isweydiiyaan. Arrimaha kale oo dhanka safarada oo ay dowladda ka hadashay waxaa ka mid ah oo government.com oo mar waliba update ku sameeya wararka ugu dambeeya ee dowladda ay soo bandhigto ayaa waxa uu sheegay dadka labada tilaal qaba, waa dadka labada tilaal qaba ee ka imaanaya wadamada kale ee caalamka oo waddankan Ingiriiska imaanaya, islamarkaasina haysta tilaalka NHS-ta, halkii 10-ka maalmood ay karantiinka lagu qasbi jiray, haatan waxa ay ka dhigeen 7 maalmood oo keliya. Waa 7 maalmood, waa qofka markaasi labada tilaal qaba kana yimaada wadamada xaaladoodu ay adag tahay. Kadibna waxa uu u baahan yahay labo PCR test ah ama nooca loo yaqaano little flow test oo aan hore aan idinkugu sheegay. Flow test waa baakada flow test oo labo negative ah ayay dowladda ay markaas ay kaaga baahan tahay. Waa qof ka imaanaya waddankan Britain islamarkaasina labada tilaal qaba. Waxaa laga doonayaa in laga helo laba test oo ah noocani loo yaqaano Flow test sidaad ku heli kartaa? Qof waliba oo waddankan soo galaya waa uu garanayaa, location form ayaa la buuxinayaa. Location formkaasi waxa uu kuu fududeynayaa in aad markaasi aad dalbato halka aad markaasi aad ka order garaysan lahayd PCR test maalinta labaad iyo maalinta kale ee markaas lagu qasba oo inta badan maalinta sideedaad ah. Sidoo kale dowladda waxa ay kaga digeen bulshada waddankan Britain in aysan u safrin wadamada xaaladahooda aada looga baqayo oo haatan aanan red listiga aanan ku jirin, laakiinse laga baqayo inay red list ay galaan, islamarkaasina safarada macno darada ah ay bulshada waddankan Britain ay iska ilaaliyaan. Waxaad maqlaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi doonaya inay safaro aadaan, iyagoo og inay xaaladda waddankan Britain iyo caalamkaba Covidka uu aada u kacsan yahay, siiba dhulkii hooyo. Qofka inta badan cararaya doonayana inuu tago dhulkii hooyo isagoonan tilaal qabin, lagana yaabo inuu cudurkii u xambaarsan yahay, maxaad kala doontaa? Waa su-aashee. Ummad xaaladooday adag tahay oo noloshooda hore u adkayd oo abaare ay u dheer yihiin, in aad COVID-19 oo runtii noocyadan kala duwan ee magacyada kala duwan leh in aad markaas aad u geyso, waa inaad xisaabtantaa inta aadan safrin ka hor. Anigoo weli wararka ku jira ayaan rabaa in aan runtii xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Britain ayaa habeenkan caawa waxay ku dhawaaqeen in labada maalmood ee fooda nagu soo haya, waa maalinta Sabdiga iyo maalinta Axadda, waddankani uu ka jiri doono roobab, dabeelo iyo baraf iswata. Barafkan ayaa waxa ay sheegeen inta badan inuu u badnaan doono waqooyiga waddankan Britain. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in dabeelaha iyo roobabka markaas iswata ee waddanka ka dhacayaan in uu wada saameyn doono gebi ahaan waddankan Great Britain, ayna bulshada ay ka codsadeen safaradoodu in ay aada ugu taxdiraan barafkaasina laga yaabo inuu saameyn uu ku yeesho dhaqdhaqaaqa dhanka socodka, maadaama lagu jiro xilligii fasaxa ee waddankan Britain. Inta aanan barnaamijka aanan soo gabagabaynin, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee habeen weliba aan markaas aan kaga hadalno cayaaraha Premiershipka iyo cayaaraha kale ee ka dhaca qaaradda Yurub. Waa cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano, La Ligaha waddanka Spain, Bundesliga waddanka Jarmalka, Premiershipka waddankan Ingiriiska iyo cayaaraha kale aan isdhihi karno waxa ay markaasi ka dhacaan dhulweynaha Soomaaliya. Cayaarihii Premiershipka ee la filayay in maalinta Boxing Dayga ama 26-ka bishan ay ka dhacaan waddankani ayaa ururka kubadda cagta waxa ay sheegeen qaar badan oo ka mid ah in markaasi la cancel gareeyey, kadib markii cayaaryahano badan oo kooxaha u cayaarayay ay xanuun ay markaasi ay la kulmeen. Kooxaha ayaa waxa ay ku andacoodeen in aysan wanaagsaneyn habka ay ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ay waxay u wadaan. Waxay sheegeen in kooxaha qaarkood ilaa afar ilaa shan cayaar aysan cayaarin, islamarkaasina ay adag tahay marka dib ciyaaraha loogu soo laabto, waa bisha Januariye, ay aada u adkaan doonto in kooxdaasi ay safato cayaare aada u tiro badan, siiba FA-ga oo runtii aada u adag, koobka Carlingka loo yaqaano, Champions League, Premiershipka. Cayaarahaas oo idil waa cayaaro runtii muhiim ah iyo cayaaraha saaxiibtinimada oo ay wadamada ay yeelanayaan. Arrimahaasi ayaa waxa ay sheegay in cayaartooyda la doonayo in ay markaas mudaharaadyo ay ka sameeyaan arrintaani. Kooxda Manchester United ayaa durbadiba waxa ay dhanka suuqa u laabtay ayaa waxay wadahadallo ay la bilaabeen difaaca kooxda Chelsea, Antonio Rudiger, oo markaasi doonaya inuu ka tago kooxda Chelsea. Cayaaryahankan ayaa cayaaryahanka lagu bedeli doono Jules ayaa durbidabina Chelsea waxa ay bilaabeen in ay la heshiiyaan. Waxaynu badan tahay in cayaaryahankaas Antonio ee u dhasha waddanka Jarmalka uu ku biiri doono kooxda Manchester United bisha January. Sidoo kale kooxda Manchester United cayaaryahanadooda aadku da-da yar ee talentiga cusub ayaa Antonio Jola ayaa waxa uu maanta u saxiixay heshiis ilaa iyo 2026-ka. Maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, caalamka waxaa aada looga hadlayay cayaaryahanka Pele oo 81 jir ah oo muddooyinkii dambe Isbitaalka ka bixi waayey. Waad la socotaan, qof waliba marka uu duqoobo isbitaal ma dhaafo. Pele ayaa waxaa la sheegayaa inuu haatan dib uu gurigiisa ugu soo laabtay. Maadaama ay tahay maalin Jimco ah, daawadayaal, wararkeeni waddankan Britain oo aan kusoo qaatay arrimo dhankii muhiimka ah aan eege, siiba dhanka safarada, ayaan waxaan filayaa in qodobadii aan hore idinkugu soo sheegay aad isha aad ku haysaan, siiba wadamada aad u safraysaan, waxyaabaha laydinka doonayo iyo maxaa markaasi kugu waajib ah ka hor inta aadan bixin. Waxaad moodaa wadamada halka shay inay iskaga mid yihiin. Waa qaybteeda warbixintee. Midda ay iskaga midka yihiin waa in qofka laba tilaal uu qabo. Labadaasi tilaal waa u muhiim qofka in uu qaato. Haatan waxaa bilaabay booster oo runtii aad moodo in malaayiin qofood oo u dhashay waddankan Ingiriiska ay booster ay qaadanayaan. Ilaah baa wax badbaadiyo, laakiinse dadaalka waa mid mar waliba loo baahan yahay. Sidoo kale waddankan Ingiriiska dadka soo galaya ayaa waxa ay runtii dowladda ay dul saartay haddii uu labada tilaal uu qabo inuu 7 maalmood uu gurigiisa uu joogi doono, isla markaasina laga doonayo flow testiga oo hore idinkugu sheegay. Flow testiga waa ka flow testiga ma aha kan haatan aan guriga iyaala, kan waa kan caruurta la siiyo oo ay markaas isku baaraan iskuullada laga soo siiyo, laakiinse midkan waxaad ka diyaarsan kartaan location formka marka aad dib waddankan Britain ugu soo laabanaysaan. Arrimahan idil waa arrimo muhiim ah loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay si gaar ay u eegaan. Ma aha in aan dib aan ugu laabano warar xilligii hore aan kaga hadlo ah tilaalka haddaanan qaadanin iyo haddaan qaato iyo saan yeeli karaa iyo ma jirto. Qof waliba oo waddankan u dhashay tilaalka waa la fududeeyey, adigoonan u tagin markaas ama ballan aadan dhiganin ayaa lagu soo tilaali karaa. Caafimaadkaada ayaa ku jira, nin waliba isagaa garanaya halka ay danta ay ugu jirto. Waa in la xisaabtamaa. Haddii ay baraali ka noqdo, dhowaan waxa aan waraysi aan la yeelan doona hooyo Soomaaliyeed oo runtii ka mid ah hooyooyinka madaxda sare ee haweenka Soomaaliyeed, Ina Barqad, oo marka haatan ku sugan waddankan Ingiriiska. Waan jeclahay in aan wax weyn aan ka weydiiyo ama wax weyn aan ka weydiiyo xaaladda haweenka Soomaaliyeed ee dhulkii hooyo ku nool, iyadoo markaas xaaladda haweenka Soomaaliyeed ay aad aad u liidato Soomaaliya, iyagoo ah halbowlaha nolosha, mar walibana isku daya in ay reerahooda ay kabaan, maadaama abaaro ba'an ay waddanka ay ka jiraan. Waa dhulweynaha Soomaaliya oo idileh, dhinac waliba abaar ayaa jirta. Abaartaasi inta badan waxay abaarta aad ugu dhacdaa dadka inta badan saboolka ah. Qofkii dibadda loo jiraa boqolkiisa dollar ma waayo, laakiinse qofkii maskiinka ah ayaa u maqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin dhoweed waxaan soo iclaamiyey in abaarahaasi aan doonayno in aan ka qayb qaadano, laakiinse kadib markii aan ilo dhanka Soomaaliya aan la xiriiray, akoonka la isoo siiyey oo ah akoonka dowladda lacagta sida toos looga shubayo ayaanan ilaa haatan ii kala caddayn. Waxaana ilaa haatan aanan jeclayn akoonkaasi iyo sidii wax loogu shubi lahaa. Mar waliba haddaan doonayno in dadka tabaalaysan aan caawino, waxaa loo baahan yahay in qofka loogu talagalay ay gaarto. Haddaysan qofka loogu talagalay aysan gaaraynin, abaartu weligeeda sidaa bay ahaanaysaa. Sidaasi darteeda qorshahaasi aan waday inaan lacagaha tabarucaadda aan aruuriyo dib ayaan u dhigay, anigoo weli og in ay dad badan ama hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin. Shilinka aad dhiibaysaan haddaanan la garanaynin halka uu sida toos ugu dhacayo, ma wanaagsana in lacagtaas la aruuriya. Ilaahay amar dambe hooyooyin badan baa ila soo xiriiray doonaya inay ka qayb qaataan, laakiin ilaa iyo amar dambe in layga warsugo ayaa wanaagsan, ilaa iyo dhanka farsamada iraahdo, sababtaa lacagta akoonka laysoo diray oo ah akoonka dowladda Soomaaliya ay lacagta sida tooska ay ugu dhacdo oo ilaa haatan ii caddeyn habka lacagaha loogu shubi karo. Sidaasi darteedana aan arrintaasi si temporary aan hakiyey, laakiin daqiiqado ka hor ayaan waxaan daawanayay Clip laga soo duubay goobo ka mid ah Somaliland oo hooyooyin aad i aad u baaba'san, biyo la-aan ay dhulkaasi ay ka jirto, loo baahan yahay in dadkaasi loo gurmado, dadkaasi in garab la siiyo. Laakiin arrintaasi waxaa ka horeysa, yaynu aaminaa oo aan markaasi aan la xisaabtami karno oo si toos ah hooyooyinkaasi iyo dadkaasi tabaalaysan shilinka gaarsiin kara? Haddaysan su-aashaasi jawaabteeda aanan haynin, de aad bay u adkaanaysaa in dadka tabaalaysan aan tabarcaad aan la gaarno. Waan isku dayi doonnaa, insha Allah, ilaha markaas aan isdhihi karno dhulweynaha Soomaaliya dhinac doontaba ahaatee, waa Somaliland, waa Puntland, koonfurta Soomaaliya, dhinac waliba oo markaasi la kala jiro, inaan helno dad markaasi si toos ah noogu soo tabin kara xaaladda abaaraha, anna markaasi dadka sida tooska u dhibaataysan si wax lala gaaro. Sanadkii waa uu dhammaaday, walow sanadka muslimka uu ahayn, laakiin mar waliba waxaan isku dayi doonaa isbedelada dhaca inaan idiin soo gudbin doono. Taariikh ku saabsan COVID-19-ka 2021-ka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK sida ay markaas u saamaysay ayaan brograam yar idinkaga diyaariya ka hor inta uusan dhammaanin sanadkani 2021-ka. Sidoo kale waraysigaasi haweenka Soomaaliya ee xaaladda ay ku sugan yihiin iyadana insha Allah waa idin soo gudbin doonaa. Jimco wacan oo wanaagsan. Intaan warkaani iyo warar kale oo xiiso badan aynu ku kulmi doonno, cudurka COVID-19 Ilaah naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu cudurkaani uu naga dulqaado, inta xanuunsanaysa inuu xanuunkaasi uu ka qaaday, intii u geeriyootay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto, intii haatan uu xanuunka hay xanuunka inuu ka qaaday, because xanuunka waxaad moodaa in aada loo kala qaadayo, aroosyada la iskugu tagayo, goobihii kale aan iskugu tagayno. Laakiinse midda ugu wanaagsan qofku waa inuu tilaalnaadaa. Xitaa haddaad tagayso, sanka waa inaad xirataa goobta aad joogto, goobta aad joogtaan in ventilatorka ama qalabka ka qaada hawada qolalka ka saara inay lahaadaan, isla markaasina isdhunkashada la yareeyo. Inta badan taabashada buu ku yimaadaa. Haddii la isdhunkado, maaska ayaad kusoo qaadanaysaa, maaskana gacantaada ayaa ku furanaysaa, gacantaadana sankaad ku taabanaysaa, kadibna COVID diris baad la tahay. Arrintan waa arrin muhiim ah. Qof waliba sankaa xirto. Halka aad tegayso waa inay xisaabtantaa. Marka aad gurigaad kusoo laabato, test iska qaad hal maalmood aan 2 maalmood kadib, si guriga inta joogto aadan u sumaynin, aadan cudurka aadan u qaadsiinin. Ilahi subxaana wa tacala cudurkaa naga dulqaado. Insha Allah barnaamijya kaloo xiisa badan ayaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiya. Labada habeen ee fooda nagu soo haya waa 25-ka iyo 26-ka. Wax warar ah ma jiraan, maadaama lagu jiro xilli dadkaani diinta masiixiga ay ku mashquulsan yihiin, inta badanna journalistayaasha ay nastaan labadaas maalmood. Laakiin waxaan isku dayi doonaa in barnaamijyo ka duwan kuwa COVID-ka ee naxtinta badana inta badan idiin soo gudbiyo inaan ku bedelo warar kale oo xiiso badan ee Soomaaliya, siiba dhalinyarada iyo hooyooyinka, oo aan jeclahay in hooyooyin ay igala qayb qaadan doonaan qadka taleefonka, dhalinyaraduna ay dhalinyaro igala qayb qaadan doonaan, dhalinyarada oo ku eedeynaya odayaasha in ay booska ay markaasi ay ku ciriiriyeen. Waa anigoo Saalim Dhoore ah, waxaan isku dhaafnaa waawa bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.